121 sano ayaa ka soo wareegatay geerida Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Suufi. Siyaaradii 120aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo sida taariikhda lagu hayo gumaystihii kala dagaalamay diinta Islaamka ayaa waxaa siyaaradiisa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka, wasiiro, xildhibaano, culimaa'udiin iyo qaybaha bulshada. Siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxaa ka qayb galay kumanaan culimaa'udiin iyo qaybaha bulshada, waxaana barxadda qabuuraha Sheekh Suufi degmada Wardhiigley lagu soo bandhigay digri salaan. Ugu horreyn, Sheekh Cali Dheere oo ka tirsan wasaaradda diinta oo qaafta ayaa ka hadlay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno munaasabaddan waa munaasaba sanawiya ah oo sanadkiiba mar la qabto, lagu xasuusanaayo shiikha fadiilada badan oo muxuu ahaay waddankan xagga diinta iyo xagga dawladnimadaba ka qayb galay, kana gaarsiiyey derajo muuqata, heer la taaban karo gaarsiiyey. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahay ragga culimmada Soomaali tacliimiyey, wuxuu ahay ragga isticmaarka inuu diinta islaamka uu soo farageliyo ragga ka diiday ayuu ahay. Wuxuu ahay ragga markay ay dhacdo masaa'ibta ay dhacdo iyo dhibaatooyinka iyo duufaanta, ragga qur'aanka iyo muxuu ahay diinta islaamka baryada Ilaahay ragga ku hanuunsha ayuu ahay Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu ku hanuuninaya dadka islaamkaa inay diinta ay qabsadaan, inay ka fogaadaan khaladaadka diiniga iyo munkaraadka inay ka fogaadaan. Wuxuu ahay ruux Ilaahay ou jeclaaday. Ilaahay hadduu addoon jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa. Jibriil markuu u yeedho, wuxuu Ilaahay ku yidhaa: "Ilaahay wou jeclaaday hebel ee adiga jeclaaw." Markuu jeclaadana samadda ayaa lagu baafiyaa: "Ilaahay hebel buu jecel yahay ee idinkana jeclaada."
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Cismaan Dhuubow iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabduqaadir Baqdaadi ayaa si wadajir ugu hadlay taariikhdii fidinta diinta Islaamka ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Marka hore waxaan runtii aad farxad ii ah oo dhinacayga fadhiya ee guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaan ka dareemaynaa dalka runtii wanaagga iyo fifaalo ee weynaynta culummada ee taariikhda iyo wakhtiga adag dalka soo qaatay ee soo gaarsiiyey marxaladda hadda maanta aan marayno, in culummo ay soo gaarsiinaysay runtii sida qadarinta leh. Waana ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo wasiirka, wasiiru dowlaha xafiiska madaxtooyada, oo runtii asagana ah nin aad iyo aad howlahan marka horeba si joogto ah kaga warqabay, ahaana wasiirkii wasaaradda awqaafta arrimaha diinta hore u ah. Ee dhammaan culummada Soomaaliyeed ee goobta ku sugan, sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Aweys oo asagana aad aad u garanaysaan ee culummada meeshii uu ka soo jeeda, oo aad fahmi kartaan beydkiisa iyo mataqaanaa dadkii ee ku lahaa howlahan iyada ah iyo taariikhda facda weyn ee dhaxalka maanta asaga u fadhiyo. Runtii waxay noo tahay qadarin aad u weyn ee dhammaan culummada sida gaarka ah, ehliyadda duriyadda gaarka ah ee sheekheena Sheekh Jalaani, ee guddoomiyaha mataqaanaa guddoomiyihii soo maray, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ahaa, runtii saaxiib iyo waqti badan baan soo nahayn. Waxaan dareemaynaa oo runtii wanaag weynna ah, taariikh ifala ahna, farxad weynna noo ah guud ahaanba in noolaynta iyo kawarqabka iyo taariikhda meesha ay taagan tahay iyo uu ka sii wadana ay tahay door aad mataqaanaa culummada ay ku dirsatay, ee asagana maanta uu u fadhiya meesha iyada aabbaha ee taariikhda iyo horumarinta diinta. Runtii waa dareemayaa maanta taariikhda leh ee bulshada aadka u weyn ee jacaylka diinta u qabta isugu timid ee goobtan iyada taariikhda leh aad iyo aad.
Siyaaradiisu sidaan bay u soo socotay, sidaan baana loo jeclaa. Waxa meeshaan nagu kulmiyeyna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorashada uu doortay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Sida aan halkaan uga jecelnahay oon halkaan ugu dhoobannahay, si ka qiimo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samadiisa uga jecel yahay. Malaa'igta Ilaahay baa jecel, awliyada Ilaahay baa jecel, ahlu samaa jecel. Samada jacaylkii looga qabay natiijo ka dhalatay waaye qubuulkan dhulka yaalla ee dadkaani cid soo qahartaayooyan jirin.
Uu Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ay dadkaani iskugu yimaadeen halkan. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi wuxuu ahaa sheekh kulansaday jamiic sifaat ee qof Ilaahay ku xidhanoo rabbaaniya uu leeyahay. Sheekhulcilmi buu ahaa ama sheekhu tacliim, caalim weyn buu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Aahaartiisa ayaana ka turjumaysa cilmiga uu lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Qofku markuu caalim sare uu noqdo, inuu nasri wax ku allifo iyo inuu nadmi wax ku allifo, waxaa culus inuu nadmi iyo tix iyo shicir iyo gabay wax ku allifo. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waad garanaysaan mu'allafaadkiisa uu nadmiga ku allifay oo ay ka mid tahay siirada Mustafaha salawaatullaahi wasalaamu calayh ee dheer eeba sharaxan. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi kutubtiisii ayadoo makhduudaad ah oon la daabicinna way yaallaan, kuwo badanoo la daabacayna way yaallaan. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi iyo amhaashiisu dadka mutaxadiriinta ama adduunyada horu martay waxay ka sameeyaan PhD bay ka sameeyaan, daraasado culus bay ka sameeyaan, fakultiyihii kulliyadaha loo sameeyaa in lagu daraaseeyo aahaartii iyo raadkii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo kale.
Xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar oo ka mid ah qoyska Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa ka hadlay goobta, wuxuuna ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo ka qayb galay siyaaradii 120aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Waxaan anagoo ku hadlayaa magaca axfaadda Sheekh Suufi, waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Ahlusunna, duruqa suufiya meel kastay joogaan. 121 sano ayaa ka soo wareegatay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi geeridiisa. Maasha Allah, waa loo jeedaa sida loo sheegay, Ilaahay qofkuu jeclaaday ummaddiisna ay jeclaataa. Ummaddan meesha isugu timid oo tira intaan la eg, hal qof lagama waaynayo oo faataxa mara, faataxada laga aqbala. Waxaad faataxa ku maraysiin Ilaahay inuu waddankan noo dejiyo. Waxaad faataxa ku maraysiin Ilaahay cadow gudaha dibadda naga qaado, Ilaahay xaqa inuuna tuso.
Runtii farxad weynay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee ziyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ka soo wareegtay 120 sano. Waxaan u jeedaa dadka halkan ka soo jeeda oo halkaa yimid, ziyaaradaas u yimid, shucuurtooda marka ay fiirisay, marka aan fiiriyey indhahood, markaan fiiriyey quluubtooda, waxaa ku weyn diinta Islaamka. Waxaad ku garan kartaan culummadii Soomaaliyeed oo ka soo shaqaysay diinta inay dadka baraan, culummadii Soomaaliyeed oo u soo halgantay inay diintani dadka ay ka dhasheen ama ummadaha ay maalaan baraan awgeed ayaad halkan u timaadeen si aad u weynaysaan Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana idinka muuqataa shucuur aad u culus oo ah sheekhiina inaad jeceshiin. Waxaan rabaa munaasabaddan hadalladii ku aadanaa waxaa halkan ka sheegay dadkii iga horreeyey oo uu ka mid ahaa wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta ee awqaafka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan sheego. Qodob waxaa waaye, Sheekh Baqdaadi wuxuu sheegay in dariiqooyinka waddankan la yaqaano hadda shaqeeya oo ummadda waxbara inay ahaayeen dadka runtii fahamka Islaamka ah si xoog badan uga shaqeeyey. Marka waxaan rabnaa kelmad ah, dariiqooyinka waxay ku dhisan yihiin. Waxaan u malaynayaa kelimaad loo nisbeeyo dadkii culammadii waaweynaa oo soo dhisay dariiqooyinka. Kelmad ka mid ah oo aan hore u akhriyey oo ahayd mid ka mid ah culummadaasi loo nisbeeyey: "Dariiqatunaa mabniyatun cala alkitaabi wasunna, faman khaalafaha falaysa mina." Waxaad dareemaysaan marka Wax kastoo la dhisa, ama urur ha noqdo ama hay'ad ha noqoto, waxaa lagu dhisaa dastuur iyo mabaadi. Mabaadidii culummada Soomaaliyeed ay wax ku dhisi jireen waxay ahayd kitaabkaas Alle, Qur-aanka iyo sunnaday ahayd. Si qofka islaamka uu u gaaro martabo, uu u gaaro oo uu helo dembi dhaafka Allana, kelmad kaleoo ayadana loo nisbaynayo culummada oo waxaa jirta: ijcal kitaab Allaahi wasunna calaa janaaxayk tir ila Allah. Yacni kitaabka iyo sunnada waxaa ka dhigtaa labada garab oo adiga aa ku duuli lahayd si aad u gaartid Ilaahay raan ahaanshidiisa. Marka kullamaa bini aadamka kor uu u kaco oo kor uu u duulo, wuxuu gaarayaa martabo. Culummadeeni waxay sheegeen martabada in lagu gaari karo kitaabkaas iyo sunnada inaan ilaalinno. Marka runtii waxaan u jeedaa dhallinyaro badan oo halkaa hadda taagan. Dadka halkaan taagan waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah. Waxaan aaminsanahay 100% dad xufaada inay meesha taagan yihiin oo Qur-aanka xafiday. Waxaan aaminsanahay shuruuc, waxaan aaminsanahay yacni shareecada islaamka noocyadeeda kala gediisan dad bartay halkan inay taagan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Soomaaliya waa la socotaan, in muddo ah dhibay ku jirtaa, dhibkaasi Ilaah naga bixin kara. Laakiin waxaan leeyahay Ilaah ballanqaaduu noo sameeyey. Ballanqaaddaasi haddii shuruudahana laga raba annaga aan la nimaadno, waxay la tahay dhibkaasi oo dhan Ilaah wuu naga qaadayaa. Ilaah wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, kadibna yursili asamaa calaykum midraara, kadibna wayumdidkum biamwaalin wabaniina, kadibna wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Bal waana la sii weydiinaa, waxaa leeyahy: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Bimujarad inaan Ilaah u noqonno oo aan istaakfarsanno oo dembiga ka toobadkeenno ayaa intaasi oo fursadda Ilaahay uu noo ballanqaaday. Haddii barwaaqo aan rabno, waxay noogu xidhan tahay Ilaah inaan u toobadkeenno. Haddii aan ilmo rabno, carruur inaan dhalno rabno, waxay u baahan tahay keliya inaan Ilaah u toobadkeenno. Wax walba waxaa nooga xidhan istikfaarta, Ilaah inaan u noqonno, aan u toobadkeenno. Ilaah waxaan ka baryaynaa in dembiga annaga uu dhaafo. Ilaah waxaan ka baryaynaa ummaddan in badan dhibay ku soo jirtay, Ilaahay dhibka inuu ka saaro. Waxaan naftaanada iyo tiiniba kula dardaarmaynaa inaan Ilaah u noqonno, Ilaah u toobadkeenno, Ilaahna u barino waddanka.